Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilayaasha. Toddobaadkii hal habeenaan dabcan saddex gashanaa barnaamijkeena wareysiga jilayaasha. Inta ugu badan wiigii waxaan soo qaadanaa, ma ogtihiin, habeen habeen movie reaction aan soo dhexgelinaa. Toddobaadkiina hal habeen waxaan siinaa wareysiga jilayaasha. Marka aan director caan oo kaleeto, actor, atirisho, wixii markaas trending sameynayo oo wareysi xiise badan arkaan idin keenaa. Caawana waxaa idin wadaa Ahan Shetty, wiilka Balwaan ayaa dabcan wareysi iyo cover waxaa siiyeen Filmfare. Cuniga Balwaan marka waa nafaa soo gashay, 4 sano saaxada ka maqnaa. Markii Tadap uu sameeyey 2021 kadib lama arkin. Border 2 kaalin fiican ku qaata, lagu amaanay. Hadda heer wuxuu marayaa bishan Febraayo in Filmfare coverka la siiyo oo lagu soo dabcan sawiro Ahan Shetty, waraysin ay la yeesheen. Waagii hore dadkii Filmfare lafii hore waa yaqaaneen, waxaan sugan jirnay bil kasto ayaa lasoo dhiibi jiray joornaalka si aan u akhrisano, xiisaha u qabi jirnay. Haddana iska wuxuu noqday electronic uu noqdo, waraysiga saaran, newska ay qorayaan, website-yada kale lamid noqda, sababta adduunka technologyga horumarta. Marka Filmfare coverkooda bilaha ah bishaan Ahan Shetty la siiyo. Wiilka xataa wax weyn u tahay asoo hadda soo kobcaya in jaraa'idka indi ugu weyn dhinaca entertainmentiga coverka la siiyo. Waraysiga ay la yeeshaan Ahan Shetty dhinacyo kala duwan taabanaya ayaan isla eegeynaa. Laga yaabo waraysigan oo maanta laga qaadayo in berri uu noqon doono xidig weyn oo dib loo soo milicsado. Marar badanna waa soo qaadan waraysiyo 30 sano ka hor la qaada jilaayaasha, markaan hadda soo qaadanaysa u hadlaayeen iyo maanta la joogo inay aad iyo aad u kala duwaneed. Marka Ahan Shetty nasiib wacanaan leenahay. Bal waraysi aan guda gelinay waxyaabaha uu taabanaya, saaxiibayaal. Dabcan coverka Filmfare Awardsna asigaa la siiyey ama Filmfare toddobaadkaneeto. Haddaba aan eegna marka waxyaabaha su-aalaha la weydiiyan, toos u gudagelin. Hordhaca dhan waa ka gudbeynaa, muhiimadda aan ka abaarno. Waxaa la dhahay: "Shakhsiyan maxaa kugu qasbay inaad filimka Border 2 qayb ka noqotid?" Wuxuu dhahay: "Erey ahaan inaa ku qayaxo aad u adagtu," ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay: "Border waa filim aad iyo aad igu dhow, waxaan ka haystaa," uu dhahay, "xasuuso aan la soo koobi karin. Waxaan soo korow," dhahay, "anigoo Border marar badan daawada iyo sidoo kale aabahey sida loogu ammaano doorka uu sameeyey. Weliba," wuxuu dhahay, "filimkan familkan la daawan jiray million times, malaayiin jeeraan daawado, haddii noqoto TV-ga, haddii noqoto shaleemada. Sababta," wuxuu dhahay, "waa filimka aabahey uu ku faano, Indiya askartoodana ku faanaan. Marka waa filim million times aan daawado," dhahe. "Markii la iisoo bandhigay fursad aan qayb kaga noqonayo, sharaf weyn ay ahayd," ka dhawaajiyay. Isla markiina hore aan ka aqbalo inaan character ku yeesho Border 2, wax weyn ay ahayd, ka dhawaajiyay wiilkan filimkan oo super hit u noqday saa ka warqabno. Dhinaca kale waxaa la dhahay: "Dib ma u tagtay goobihii lagu duubo Borderkii hore si aad diyaargar ugu gashida le Borderkan, iyo sidoo kale si taxadir ku dhahan ma u daawataa," la dhahay, "Borderkii hore sidii loo sameeyey?" Wuxuu dhahay: "I did multiple times, marar badanaa sameeyey," uu dhahay. "Goobihii Borderka hore lagu duubaan taguu," dhahay. Sidoo kale dabcan waxaa sameeyey diyaar garowaan caadi ahayn. Mar labaadaan ku ceshtuu dhahay, mar kalean daawado dhahay Borderka hore sidii loo sameeyey. Waxaasoo idil intaas ma ahane, xitaa wuxuu dhahay heeska Sandesi Aate Hai marar badanaa, wuxuu dhahay, aan keligii qaadi jiray si, wuxuu dhahay, filimka 100% aan kaga run sheego. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka tan kama been sheegaya, uu dhahay, marar badanaan dabcan dib ugu celsho dhahay, practice gareeyay Borderkii hore waxyaabihii la sameynaya si aan filimkan isugu diyaariyo. Sidoo kale, saaxib yaal, waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane: "Sidee isugu diyaarisa jir ahaan iyo dareen ahaan markay noqoto Border 2?" Wuxuu dhahay: "Physical part was intense." Markay noqoto dhinaca jirka ahaan, wuxuu dhahay waxay aad aad iyo aad cadaadis badan, dhib badan. Tactical training waxaa micnaha film iska jilaya ama Border markaa jilaysid waa dabcan askari noqotay. Marka askari tababarkii saxdan qaato dhahay, trainingka oo weliba tacticalka hubkan ku tababarto dhahay, qaabka loo qaato, underwater sequence wuxuu sameynaa muuqaalo waa ka warqabnaa biyaha hoostooda la galayaan sameeyo dhahay, tababaraan u galow dhahay. Learning waxaan barto dhahay wax badan oo military ku saabsanaan barto dhahay, sharuudaha militariga iyo sharuudaha dabcan, wuxuu dhahay, ciidamada navyga ah. Koorse caadiyan galow dhahay, film maba ahan dhahay, sababtoo life lesson ahayd dhahay, jir ahaan markaan isku diyaarinaya caadi ma ahan. Dhinaca kale wuxuu dhahay emotion ahaanna, wuxuu dhahay, mindsetkaaga waa inuu diyaar noqdaa, dhahay, sida askartii oo kale well discipline u ahaatid, aroortii hore kacdid, dulqaad aad leedahay, dareenkaaga xakameyn kartid. Marka wuxuu dhahay preparationkan u galo, dhahay, filmkan physically, emotionally wax lasoo koobi kara ma ahan. Dhinaca kale waxaa la dhahay: "Waa films often demand responsibility." Filimada dagaalka marka la sameynaya mararka qaar waxay u baahan la mas-uuliyad in la qaato. Ma dareentaa le marka adiga filimka sameynayso? Completely, wuxuu dhahay, aad iyo aad u dareemo dhahay. Sababta wuxuu dhahay ma jirin hal maalin oo aan setka kasoo daaho dhahay. Sababta wuxuu dhahay setka filimka tababarkan soo qaata tababar ciidan u ahaa, qofki inuu on time yahay, sidoo kale qofka ugu dambeeya shaqada aad qabat inaad noqotid, dadka inaad u dulqaadatid, sidoo kale dabcan shaqo aad qabatid. Wuxuu dhahay horta marka hore haddii la dhihi lahaa iska sameey, meesha ku fashilmi lahaa. Sababta wuxuu dhahay tababaraan galo dhahay, waxaan soo bartay militariga xeerkoodii. Kadib wuxuu dhahay marka markaan sameynaya Border 2 wax allaale wixii aan soo bartaan ku daba qoray. That's why marka wuxuu dhahay mas-uuliyad dheeraada kuu fuulayso markaa filim dagaal sameynaysid, uu dhahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadanay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la qaybsataa la shaashada Sunny Deol, Varun Dhawan iyo Diljit Dosanjh, kuwaasoo experience ahaan kaa weyn, iyo director Anurag Singh. Ka waran tiimkan la shaqayntooda? Wuxuu dhahay waxay ii ahayd dadkaas power house inaan shaqada la wadaago, dhahay wax aan marnaba lasoo koobi karin. Weliba wuxuu dhahay Sunny sir, wuxuu dhahay Sunny Deol uu ka hadlayaa, dhaxalkiisa dhammaad ma lahan, uu dhahay. Borderkii hore ilaa hadda, entire generation India, jiilkii hore iyo jiilkii maantaba, wuxuu dhahay asigay wataan, uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay markaa daawanaysa, uu dhahay, sida uu dabcan jir ahaan usoo socdo, u hadlaayo, waxaa waaye, uu dhahay, waxaa muuqato, dhahay, mas-uuliyad dheeraad inuu qaadanayo. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay wax hadda u dhiman, there is nothing to prove him, micnaha maanta Sunny Deol wax kale sii sameynaya ma jirto. Saasay tan wuxuu dhahay wuxuu rabaa inuu wax naga barto, haddana dadka u xujeysto. Micnaha wuxuu dhahay screen presencegiisa caadi ma ahayn. Diljit uu soo qaatay ninka Punjabiga, wuxuu dhahay incredible supportive, si aan caadi ahayn u caawiyo, dhahay. Inkastoo marka hore, wuxuu dhahay, xoogaa aan kala aamusneen, qof walba shaqadiis uu qabanayay, laakiin markii dambe, wuxuu dhahay, aadaan isku fahanay, wax badanna uu iga caawiyo, maadaama uu yahay qof oo experience aan caadi ahayn, nin wax kaa hagarnaya ma ahan, uu ka dhawaajiyay. Xitaa tababarada isla qaadanayna. Wuxuu soo qaatay Varun iska badaayay, wuxuu dhahay saaxiibkay waa from the day one ilaa to the last day filmka aan duubay, waa qofka, wuxuu dhahay, dabcan markasta farxad gelinaya, la kaftamaye, shaashada wada qaybsanaynay. Midda kale tan wuxuu dhahay Varun inaan markale la shaqeeyo aadan u jeclaan lahay. Wuxuu leeyahay marka tiimkan maba la helo, dhahay, anoo cunug yar inaa tiimkan helo, dhahay, wax la soo koobi kara maahan. Waxaan kale u mahad celinayo, ka dhawaajiyay, Nidhi Dutta oo filimka producer ka ahayd, iyo soo kale wuxuu dhahay GB uncle GB Dutta, ruucadaagi qaybta kuwaa sameeyey. Wuxuu dhahay sharaf ayay ahayd inaan dabcan la qadeeyo oo ay talooyin isiiyaan. Kadib wuxuu ka hadlayay Bhushan Kumar, filimka maalgeliya, asigana wuxuu dhahay waa mudanihii filimka igu aamino oo dhahay ahan adaa booskan kasoo bixi karta, igu dhiirigeliye. Waxaasna markii laga soo tago, dhahay, qofka waxa saxda aan ka barto waxaa ka dhawaajiyay Anurag Singh. Wuxuu dhahay hal filna hore u sameeyay, dhahay, 4 sanna ma aana shaqeyn. Saasay teen wuxuu Anurag Singh wuxuu iga dhacsi, u dhahay, inaan ahay qof dabcan weligiis filimada jili karo. Sababta wuxuu dhahay dareenkaaga gal, samey, waxbaha cabsanin, dhahay, haraaraha nimanka jooga kaawa aragsan, waxaas dhan ku fikirin. 4 san inaan dabcan screen shaashada hor imaanin go ahayd. Wuxuu is yidhi tilmaamo aan caadi ahayn sida filimkan u jilow, dhahay, dhiirigelintu isiyaa sabab aheedu ka dhawaaj wax kasta oo Border 2 aan kusoo bandhigay, sida uu Ahan Shetty u leeyahay. Kadib waxaa lahay aabaha dhowaan markuu media la hadlaya, markuu Border 2 uu guul gaaray, qof kasta uu mahad celiyay oo filimka daawaday iyo dadka ku ammaaneen. Wuxuu dhahay in that moment, waqti xaadirkaas oo aabbahay, wuxuu dhahay, emotional ahay, Sunil Shetty ka wadaa, oo uu media la hadlaya, waxaan ogaaduu dhahay how much he carried quietly over the years, in sanadaha badan intuu aamusnaa oo i dul qaadanaya ka fahmo. Ilaan waa aabbo, wiilkiis wuxuu jecel yahay markas film inuu sameeyo, asagana 4 sano film uusan sameynin. Saa darteed wuxuu dhahay marka sida emotionka u hadlay waxaan dareemo, dhahay, aabahay inuu guusheeda jecel yahay. Taasna waxay ugu noqoto, dhahay, dabcan wax aad iyo aad iyo garab istaagto, ugu dhiirigelinaysa hadda kadib inaan filmo badan sameeyo, dhahay. Weliba wuxuu dhahay ammaantu iyo ammaanane wax lasoo koobi kara maana ku faani kara inaan wiilka Sunil Shetty uu dhahay. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey aabaha, waxaa le muddo dheer fanka ku jira le, taa saasay tahay fanka keliya ma ahane, respected career wuxuu lahaa, fan la qadariyo, muran ma gelin, dadka saaxiib uu la ahay. Ka waran muxuu tala ahaan ku siiyaa leh? Wuxuu isiiyo tala, wuxuu dhahay respect the process, not just the outcome, micnaha processka tixgeli. Maanta qofaa la shaqaynaysaa, filnaa samaynaysaa, dadkaa la shaqaynaysid, shaqadaa qabanaysid tixgeli, laakiin outcome-ka ha fiirin. Maanta markaa film samaysid uu flop kaa noqdo, kii aa la shaqaysa kir ha dhihin, ha ka tegin. Micnaha processka aamin, qofkii shaqo ku siiya, wuxuu dhahay, abaal u hay. Sidaasaa ku noqon kartaa, uu qof oo longevity ee muddo dheer fan ku jiro. Laakiin haddaa noqotid, uu dhahay, qof numberkii outcome ku xisaabtama, kana film u samaysay, filimka waa kaa fashilmay, berri ha u laabanin, atoore hebel la shaqaysay wuu kaa boos fiicnaada, ama director hebel waxaa ka rabta ka heli waase, no way. Wuxuu dhow dhahay dadka tixgeli, processka tixgeli, guulaha waa imaan doonaa. Marka tala fiican uu Sunil Shetty wiilkiisii sida uu cuni ka dhawaajiyey. Sidoo kale wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo waxaa maadaama aan kasoo jeedo qof family oo industryga oo waxa ciyaal waxaa taale dabcan nepotism isqaraabeysi kusoo galay, sidee u xamili kartaa la guusha Bollywoodka? Wuxuu dhahay guusha Bollywoodka aad isku badasho, hal film markuu ku guuleysto cirkaa galaysaa, dhahay, hal film markuu kaa dhacane dhulkaa galaysaa, dhahay. Macnaha in between waan isku haysaa, balance noqotay. Hadda wuxuu dhahay aniga film hadduu ii guuleysto, dheh, iyo filimka iga dhaca labadaba waa fahmi karaa marxaladaha aan soo maray. Laakiin aabahay wuxuu fan kusoo jiray decades, dheh, ma dhawaa ka warqabnaa 30 sano ku dhawaada ku jira. Just wuxuu dhahay box office numberka muhiim ma ahan, waxaa muhiima discipline noqo, on time noqo, guusha waa imaane, waa baxee, laakiin shakhsiyadaada yeesan lumin. Marka wuxuu dhahay guul markaa heshadu dha cirkaa lagu gelina, haddii guul daro kugu dhacdan cid kusoo aadaysa male. Marka waxaa ka muhiimsan, uu dhahay, inaa adiga noqoto qof wanaagsan dadka ku xiran, sida uu talada aabahay isii u dhahay. Waxaa la dhahay sidoo kale su-aal kale la weydiiyey markaa waxaa la dhahay dabcan soo galaysa industryga iyo hadda maxaa iska bedelay? Wax badanaa barto, dhahay, for the first time industryga soo galaya xilli waxeedu ka dhawaajay COVID-19 uu jiray. Filimkayga Tadap, wuxuu dhahay, shaleemooyin.
Koobana la saare saasay tahay. Wuxuu dhahay ganacsi 35 crore ku dhawaad world wide uu sameeyey uu dhahay. Just wuxuu dhahay filimkaas cid ku khasaarta male markii loo fiishna Dilwale Grandson lacagtooda inay ka helaan Amazon Prime Video ka kashteen, laakiin theatrically inuu flop noqdo liskuma haysto. Dabcan lacagtii la geliyay budgetkiisa gudaha Hindi uu soo celin waayo. Saa darteed wuxuu dhahay marka filimkeygii koowaad xilligii koroonuhu kusoo aaday Tadap waxaan ma samayn karin promotion badan, laakiin hadda wuxuu dhahay magaalo kastaan taguu dhahay dadka say iisoo dhaweynayaan, jaceylkana loo muujinayo unbelievable. Wuxuu dhahay waxaaba jeclaado dhahay shaqada awal filimkan sameeyey waxaanoo kale ma aana ka helin. Wuxuu dhahay promotionka iyo reactionka kadib markii filimka masraxa la saaray iyo kaliya waxay aadoo dhahay dadka inay socialka ga soo ammaanaan oo TV-da aan ka daawado ama YouTube aan ka daawado ama Twitterkii waxaas, laakiin hadda life lesson aan barta, dad inay ku ammaanaan, sawir kaa codsadaan, meel kasta lagaa soo dhaweeyey. Wuxuu dhahay waxaan caadi ahayn waa farqiga shalay iyo maanta, farqi weyn u dhexeeya sida uu sheegay. Waxyaabaha kale oo Ahan Shetty la weydiiyey waxaa ka mid ah marka la fish in today's industry waxaa la dhahay content is king yaalla maanta la joogo, waxaa Bollywoodka muhiim ah la content is king. Marka waxaa logic maa dooranaysaa mise waxaa la dhahay juicy noqonaysaa? Daacad ahaantii wuxuu dhahay marka koowaad waxaa fiican qofka logic inuu noqdo. Saasay teen wuxuu dhahay waxaa wanaagsan filimada aad dooranaysa inaan iska badan numberka muhiim aanu ka dhawaajiyo contentiga ama qualityga muhiime sida wiilka Balwaan uu leeyahay. Dhinaca kaletana waxaa la markii la fiiriyo 5 sano soo socota kadib maxaan dhihi karnaa Ahan Shetty leh after 5 years? Wuxuu dhahay aniga hadda ma dhahay waxaan noqonaa xidig weyn, laakiin waxaan rabaa uu dhahay inaan shaqada ku dhex jiro oo longevity aan sameeyo, dad wanaagsan meesha aan ku beerto, sidoo kale aan noqdo qof la jecel yahay. 5 sano kadib waxaan rabaa uu dhahay jaceylka hadda aan haysto inuu sii laba jibaarmo intii aan noqon lahaa uu big star. Mar kastoo wuxuu dhahay lagu sii jeclaado, mar kastoo shaqaheshada ka dhigantahay iyo mar kastoo industryga abaaq ku aado. Marka cuniga xoogaa waa lasoo tababaray sidaada muuqato. Waxaa laga filaya inuu 5 sano kadib superstar noqonaa iyo magaalka qabsanaya, hawshaas ma uusan gelin sida muuqato. Marka arrimahaas saaxib baa ugu muhiimsan oo wiilka Balwaan uu ka hadlaan soo qaadanayna. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kolley waraysiga aad u dheera, laakiin waxaa ugu muhiimsan ka soo qaadanay intaas waayo oo sheekooyinka qaaska taabanayo Filmfare Awards ay ka wareysteen iyo yaana ka tegin. Ugu dambeyntii hal qodob waxaa jira, waxaa la yaa jecesha ina la shaqeysa la dhahe actorska iyo directorada aad jecesha ina la shaqeysa, maadaama wiil yar aad taho mustaqbal uu ku sugay, yaa jecesha horta? Ko wuxuu dhahay Shaarbacatiir Ranveer Singh aan jeclahay, sababta wuxuu energetic waa energy uu hahay caadi maahan uu dhahay. Ranbir Kapoor sidoo kale wuxuu dhahay waa talented aan caadi ahayn uu dhahay, asna inaan la shaqeeyo waa jeclaan lahay. Vicky Kaushal sidoo kale waa jeclaan lahay. Micnaha maxaa jeceshaha la mogta? Xitaa wuxuu ku darsaday atooryaasha caalamiga ah Tom Cruise iyo Michael B Jordan iyo Tom Hardy iyo waxaas. Cuniga Balwaan ma arkaaye, laakiin adiga maxaa jecesha hadii qofku wuxuu jecel yahay ka hadlaa? Raggaasuu sheegtay, macnaha Tom Cruise, Michael B Jordan, Tom Hardy inaan filmo la sameeyo waa jeclaan lahaa, jecel low ka hadla cuniga. Wuxuu kaloo soo qaatay Rohit Shetty, wuxuu dhahay siduu comedy u sameeyo waa jeclahay. Kabir Khan sheekooyinka uu sameeyo, Aditya Dhar. Adi cuniga wuxuu ka tagay mara director kasto S. S. Rajamouli xitaa wuu sheegay. Wuxuu soo qaatay Nikhil Nagesh, yarkii ninkii Lucky sameeyey xitaa wuu sheegay. Sidoo kale Vidhu Vinod Chopra rugcada director caan uu soo qaatay. Adiga cuniga mindhaa baaq muu dira ma ogyahay, cid kasta in la shaqeeyaa rabaa waxa uu taxamulay kartay. Marka intaasna waa ii kaftan saaxiibayaal. Barnaamijkan wareysiga jalaash intaasoo nooga egyahay. Aragtidiina ka dhiibta wareysiga wiilka Balwaan uu bixiyo Filmfare coverka la siiyey oo toddobaadkan adeynta uu sameynay anigana meeshaan aan keenay. Aada u mahadsantiin saaxiibayaal. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.